Ganacsigaaga hadduu yar yahay, lacagta aad gelinaysa waa inay yaraataa. Anigu waxaan arkay ganacsiya yar lacagta la geliyay uu badan yahay, deynta uu bixinaan macquul maa. Marka waa taada sheegaysa, ganacsigaagu hadduu yar yahay waa inaad gelisaa maalgelin yar. Mid kalena waan kugu daray. Mid ka mid ah ganacsiyada waxaan booqday magaalada Muqdisho ku yaalo, meel dhar iyo kaba lagu iibiyo aad u fiican. Gabadha haysata marka aad u kharash galaysa meesha, badeecada ay iibisay iyo decorationka meesha ku jiroba, decorationka waxa weeye qaalisan.
Decorationka
Gabadha marka waa weydiiyey, waxaan meesha haddaa ka guurto, ha decoration kuwa furmaayo mahaba, waa kuway ka samraysa hadday jajabayo ay qaadayso. Markaas waxay igu tiri dadku dhaldhalaalkay rabaan. Markaasaan iri waay ka soo qaadba meeshaada waan ka helay. Anuma waxaan u imid sida beerta nabadda oo kale inaan sawir ku galo mise inaan badeeca ka iibsado. Qofkaasoo Gaalkacyo joogo ama Boosaaso joogo ama tuulo joogo ama magaalo joogo ama dal kale joogo uu bilaabi karaa ganacsi isagoonan u baahan inuu soo gaaris sameeyo. Waa sidaa sheegaysa. Taladaan siinaya marka waxa weeye, ganacsiga laguma degdego markaad bilaabayso. Waa tii markaan barnaamijka furaynayna aan tilmaamnay, waxaan yidhi ganacsiga markaad bilaabayso ku bilow xog sugan oo cilmi baaris ku salaysan. Qofka inuu ka taxadiraa marka ganacsiga uu furaayo, uu dah bilaabayo, inuu ku bilaabo wax uusan ogeyn. Waana uga dignaa dhallinyaradan u badanoo waxay sameeyaan ganacsiyo tijaabo oo kale ay u galaan iyagoo qarash iyo maalgelin xoogan gelinaya. Natiijadii ay rabeen markay ka waayaan markaasay bilaabaan. Marka maxaa iga qaldan inaan faaqido? Waxaa kaa qaldan waxaad ku ogaan kartaa intaadan ganacsiga soo gelin. Talada ugu xoogana sameynaya oo qofkaan siinaya waxaa weeye, deg deg ha ku gelin ganacsiga, cagahaagu dhulka ha ku yaalaan, xogtaaduna ha ku dhammaystirnaato. Waanaad intaa haddaad isku xirto waxaad ka mid noqon doontaa dadka ku guuleysta ganacsiga.
Ma jirtaa tala aad siisaan oo aad tirahdaan qiimo intaas leeg ayaad u baahantay inaad ganacsi sameyso, mase doorkiina wuxuu saabsan yahay in aad xog cilmi baaristii un aad tala siisaan?
Way ku jirtaa Dabcan cilmi baarista markii laga hadlayo laftirkeeda qiimaha ku jirta waa sida aad tilmaamtay, laakiin qiimaha sida loo qoondeeyo waxay ku xiran tahay in la ogaado horta nooca ganacsiga qofka Dabcan u baahan yahay.
nooca ganacsiga qofka rabo.
Waana qasab, waana talooyinka ugu fiicanba oo qofka dhanka maaliyadda inuu helo. Marka taana waa bixinaa.
Okay, dadka hadda ganacsiga ku jira, gabagabada barnaamijkan podcastigan isla soo gaarnay. Waan rajeynayaa in dadka muuqaalkan daawanaya ay wax badan ka faa'iideen. Dadka hadda ganacsiga ku jira, aan haddana talada aad iminka bixinayso ama xaruntiinu bixiso aanan helin, laakiin haddana si ahaan hadda dhex dabaalanayo oo mawjado qaladaada iyo caqabadaha dhex muquuranaya, maxaa tala aad siinaysaa oo ka duwan dadka ganacsiga bilaabay aad siisay?
Waxaan isweydiinay marka daraasad, waxaan nidhi nimiyow, kuwa hadda ku jira ganacsiga sida Xafsa ay sheegtay, horta maxay qaladaadu hadda ay dhex dabaalanayaan? Saddexa ugu weyn horta waxa ay iibinayaan iyo macaamiilka inaysan is arki karin. Oo macnaheedu waxa weye badeecada isagun bay u taallaa ama adeega uu bixinaya isagun buu u yaallaa, macaamiilka ma gaarin. Ganacsiguna haddaanu iib jirin wadnuhu ha istaagi waayo. Qodobka labaad ee caqabadda ku ahan daraasaynay waxaa ka mid ah oo culayska badanna ku hayo in hab iibintii uu aad u liito. Qof waxaa arkaysaa badeeca haya oo badeecada uu iibinayo qofka uu rabo inuu gaarsiiyo uusan ka iibin karin. Waan baxnay wiilaan saaxiiban ahaa caruusa, waxaan tagnay meel kaba lagu iibinaya. U fiirsa marka kabooyinka yaallo dhan waxay ahayn kaba wiilashoo yaqaana kooya la yidhaahdo wada af dheer.
Ah, wada af dheerka.
Iyagaa marka kala nooc leh. Qole waxaa jira afkooda aad u dheer yahay. Marka ninkan mara wax afkiisa u dheer, ninka meesha haysta waxaan weydiiyey, waniga waxaan wada afkooda dheer ee isku wada eg maxaa u keentay? Markaas wuxuu iigu jawaabay, aniga ma ahayn, ninkan badeecada noo keenaa ka helay. Marka kuma iibin kartid ganacsigaaga in waxa adiga aad ka hesho aad u iibgeyso, Dooqaaga ma noqdo.
Dookhaaga kuma iibin kartid.
Marka dadka hadda ganacsiga
Waxyaabaha qaar aad neceb tahay baa laga yaabaa inaad keento sababtoo kasta markaa jecel.
Cajiib Xafsa, marka dadka hadda ay sheegaysa tilmaamaysayba qaarkood waxay iibinayaanba badeeco uu macmiilka rabinaya, laakiin uu iska dhaadhicinayo inuu badeecada eedeeyo, yidhaa badeecada ma gadmayso, suuq xumaa jirta. May suuq xumaa jirta, okaadi waxaad jeceshahaad keentay ee wixii dadku ay rabaan maysan keenin.
Dee markaad ganacsi joogteen adaa ku wata hadalkee, muhiim maahan dee dookhaaga.
Marka Dooqaaga Dooqaaga muhiim ah.
Customerka dooqiisa muhiim.
Anigu hadda haddii aan ganacsi furto oo dharka lebiska gabdhaha lagu iibinayo aan sameeyo, waan ku qasbanahay inaan daraaseeyo, yirahda midabada ugu fiican ee ugu badan ee gabdhaha iibsadaan waa kuwii, kuwaas soo badi, laakiin ha ka soo tegin kuwa kale aan la iibsanin oo dadku isku dooq ma aho. Waxaa laga yaabaa inayba Xafsa jeceshahay midab aysan gabdhaha kaleba jeclayn. Gabdhaha kaleba jeclayn.
Hadee waxaa jiro sir ku saabsan labiska oo undertone ay wax la yirahda gabdhuhu ka eegaan marada qofkan uu foolxumada u arko, qofkan kale ayay midabkiisu soo saaraysaa oo qurux badan. So qofka ganacsiga waxaa laga rabaa in ama wuxuu jecel yahay ha ahaatee ama wuxuu neceb yahay ha ahaatee, ma hayade in xogaa ay ku yaraato. Waxaan ma helay oo kale.
Ma haynay ku yaraato, aad iyo aad una.
Waxyaabaha dadka aad kala talisaan, gabagabada su-aashan, xogaa su-aalaha kugu badiyo, su-aasha ugu dambeysa aan rabaa inaan ku weydiiyo, waxyaabaha dadka kala talisaan ma ku jirtaa deymaha inay maadaama ganacsigu cusub yahay inay deymaha yareeyaan?
Horta ganacsiga haddii deynta aad kusoo gadayso uu ka baaxad weyn yahay filashada waxa aad helayso, haddaan kuusii bishaareynaya ganacsigaas albaabkiisa waa xiri doontaa. Ganacsiga marka dadku waan isku bayqaamiyaan, ganacsigu deyn ma ku bilaabi karaa? Waad ku bilaabi kartaa. Xaddi intee la eg oo deyn aan ku bilaabaya? Erey la isticmaalaa jiro loo yaqaano turnover. Waxa aad ganacsigaaga gelisay muddo intee la eg buu kugu soo noqonaya?
Marka anaga waxaan qiimeyn waxa weeye, ganacsigan hadduu kaa galay intaasoo kun oo dollar, turnoverka uu kusoo noqonayo ma sanadaa ma 2 sana? Haddii turnoverka uu baaxadiisu fog yahay, uu dheer yahay, weliba iyadoon lagu darin in wax laga iibsan waayo, caqabada ay imaanayaan, tartan adag uu jiraayo, xaaladaha wadanka oo ay saameyn ku leeyihiin, hadda Xabsa waxaa dhici doonta waxaad meesha gelisay si indhala inaa u gelisay oo saameyn ay kugu leedahay. Marka deynta haddaad ka maarmi kartood adigu haysato cash outflow aad gelin karto ganacsigaaga, waa fiican yahay. Haddaadan helaynin, deynta aad qaaday maxaad ku qiimeynaysaa? Isku afgaran waxa weeye xilliga ay kuu soo noqonaysay inaad ku qiimeyso aad ku gudi karta deynta, oo ganacsigaagu uu noqon karo ganacsi ka baaqsada deymo kale oo sii dheeriya inuu galo oo uu ku dhinto.
Ganacsi hadduu yar yahay, deyn bixinta ka waran? Sidee uga qayb qaadanaya albaabada xirma laftirkeeda?
Ganacsigaagu hadduu yar yahay, lacagta aad gelinaysa waa inay yaraataa. Anigu waxaan arkay ganacsiya yar lacagta la geliyay uu badan yahay, deynta uu bixinaan macquul maa. Marka waa taada sheegaysa, ganacsigaagu hadduu yar yahay waa inaad gelisaa maalgelin yar. Mid kalena waan kugu daray. Mid ka mid a ganacsiyada waxaan booqday magaalada Muqdisho ku yaalo, meel dhar iyo kaba lagu iibiyo aad u fiican. Gabadha haysata marka aad u kharash galaysa meesha, badeecada ay iibisay iyo decorationka meesha ku jiroba, decorationka waxa weeye qaalisan.
Decorationka
Gabadhi marka waa weydiiyey, waxaa meesha haddaa ka guurto, ha decoration kuwa furmaayo mahaba, waa kuway ka samraysa hadday jajabayo ay qaadanayso. Markaas waxay igu tiri dadku dhaldhalaalkay rabaan. Markaasaan iri waay, ka soo qaadba meeshaada waa ka helay. Anuma waxaan u yimid sida beerta nabadda oo kale inaan sawir ku galo mise inaan badeeca ka iibsado? Markaasay tiri inay badeeca iga iibsato. Badeecada marka qofkaa iibiya iri xarunta ma iibiso gabadha. Marka intaasaan kala talinayn oo fahamsiinayn. Marka waa taad sheegayso, ganacsigaaga maalgelin indhala ah gelinin oo geli maalgelin ku fudud, si deynta hadhow ay kugu fududaato muddada aad ku celinayso iyo inay noqoto wax sahlan.
Waayahay, qodobka ugu dambeeya aad rabto inaad la wadaagto dadka daawanaya muuqaalkan muxuu yahay?
Waxaan isleenahay intii aan awoodno anigii Xabsa waa soo gudbinay fariin. Ganacsiguna iska baaxad weeye, intaas waxaa laga yaaba waxyaaba intaa ka badan in waqtiga lagu baahnaanayo in la geliyo, laakiin mawduuceena maanta wuxuu daarnaa un bal guuldarooyinka iyo fashilka aan soo tilmaamnay sida loo gaashaama fashilka qofka inuu uga gudbo. Haltan aan kusoo gabagabeynaya, waxaa ku xiran tahay waa u sheegay dadka xiraa ganacsi fashilma ma jira ee waxaa jira model iyo wadadii ganacsiga loo maray oo fashilmay. Waa sida ninkii aan sheeganay jidkii koonfur iskaga ordayay iyadoo waqooyi laga rabay. Marka taladan ku siinaya waxa weeye, horta ogow halka aad rabto inaad ganacsi ka samayso, nidaamkaad u samayn lahayd, nooca badeecad iibin lahayd, habkaaga maaliyadeed, celinta deyntaada iyo qodobadii badnaayee aan kusoo tilmaamnay barnaamijka. Ugu dambeynna waxaan rajeynayaa in dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan, oo aan mar walba hadalkayga ku duro, inay fursad u noqoto in podcastigan uu ka gaashaamiyo, uu ka badbaadiyo wax indhala hadday geli lahayn, kuwa ku jirana uu u noqdo bal talin iyo toosin.
Waayahay, aadan kaaga mahad celinayaa, aad u mahadsan yahay Maajid Xuseen Abuukar ayuu ahaa oo la talinayay dadka Soomaaliyeed. Maantana waxaynu kaga hadlaynay podcastigeena guuldarooyinkay la kulmaan ganacsiyada Soomaaliyeed. Waa mahadsantahay, Maajid.
Aad mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.